Laana jacaylka sidaan la soconaba wuxuu quudiyaa ruuxa qofka. Jacaylka waa ruuxa waxna quudiyo weeyaan. Jacaylka waa wax aan quudan oo cunno oo bulshadu ay ku baraarto, oo bulshadu ay ku bullaalto, oo bulshadu ay ku horumarto. Marka annaga haddii aan Soomaali nahay, runtii dhinacaas waxaad moodaa dhaqankeenna inuusan ku jirin. Jacaylkan waa ognahay qiimaha uu leeyahay bini'aadamka, laanna jacaylka macnihiisu waxaa weeye waan isdhiibay, waxaan isku dhiibay qofkaa kale aan jeclahay, ama ilmahayga ha ahaado, ama ninkayga ha ahaado, ama naagtayda ha ahaado, ama ehelkayga ha ahaado, ama hooyada iyo aabbahay ha ahaado. Laanna markii aad qofka jeceshahay, qofka waa u nugushahay, waa dhowranaysaa, waa u naxariinaysaa, waa u naxariisanaysaa, waa soo dhawaysanaysaa. Bulshadu way u baahan tahay, baahi weyn baa loo qabay runtii, baahi aan yarayn baa loo qabay in bulshada la baro kalgacalka, in jacaylka bulshada la baro. Jacaylka waa jecelnahay, laakiin kuma dhaqanno. Laakiin sidaa ugu dhaqmin haddaan na toosinaysiin oo na tilmaamaysiin sidaa iyo sidaa ugu dhaqma oo sidaa sidaa isku jeclaad, aad baa u jecelnahay, aad baa ugu faraxsanahay runtii. Aniga sideeda waa iska jeclahay jacaylka. Jacaylka lagama duqoobo. Jacaylka waa wax wanaagsan oo aan iska rabno, ma fahanti? Jacaylka waa waxaan rabno, haddaa dhalinyaro tahay, haddaa ilmo yar tahay, haddaa qof weyn tahay. Jacaylka waa baahi joogto ah qofka ilaa intuu ka dhimanayo. Fiiri, qofka jiran markaa u tagtid oo korkiisa sidaa u salaaxdo, Ilaah ku caafiyo, wuxuu dareemayaa naxariis. Waxaa laga yaabaa inuu caafimaadabo. Marka qofka sidaa loogu salsalaaxo, la yirahdo Ilaahu ku caafi, aa u ducaysa, hadallo fiican oo naxariis leh aa ku tiraahdid, aad jeclaatid, aad tiraahdid Ilaahay cudurkaa kaa qaado, qofku wuu sii fiicnaana, wuu sii bulaalaa. Marka jacaylka runtii baahi baa u qabnaa. Xaawo Cali Kaar iyo Muxuba iyo tiimkiinii oo aniga qofka ugu horreeya isqoraan ahay, talooyinaa u baahanahay, isqora. Maanta consultaa idinka rabaa, talaa idinka rabaa, tusaalo intaan aqaan in ka badan haddaa igu sii saaidinaysiin, runtii aad baa ugu faraxsanahay. Maasha Allah, waa wax loo baahan yahay, baahi baa u qabnaa arrimahan. Qoyskeeni wuu burburay, dhibaatooyin badan baana soo gaartay, waxyaalo kalaa maskaxdeena iyo tabarteena ku bixinay. Qoyskii waa ilaawna, carruurtii iyo reerkii iyo wixii waa ka mashquulnay, maadaama culeysyo iska jir rabaani iyo waxyaalo kale aan u ordayno. Reerkii waa ka mashquulnay, carruurtii dhexdii bay ka baxday, hooyadii iyo aabihii way kala tageen. Waxaasna waxaa keenaya kalgacal la'aanta.